Maantana ciyaalkii wuu iga kaxaysanaya, wakaa wakaa wakaasoo ninka waaba loo yeedhayba. Markii loo yeedhay ciyaalkii baa la waraystay, qolaa la iisoo diray ee way ila kulmeen, ciyaalkii baa la waraystay. Waxaa la yidhi hooyadaa miyay ku dishaa, ma idin dishaa? Maya. Wax ma idinku samaysa? Waa maya. Laakiin anagu aabahayaan jecelnahay, hooyana aabbo ma rabto. Marka anagu aabahayaan rabnaa inay aabihi hooyo isla joogaan waan rabnaa, laakiin anagu aabahay ayaa noo ah number one.
Wallahi ciyaal ciyaal edeb lehaayeen. Ku soco.
Ciyaalkiiba xagga iska raaceen. Dee waxay yidhahdeen waa aabihii, adigana waxaanuuna kuma aragna, waybay baadheen, waaban shaqaystaa, naag fariidoo shaqaystaa, waxba igama qaldana.
Haya.
Odaygii waxaa lagu gaadhay go'aan meel aniga ii dhow waxoogaa ii jirta inuu guri ka qaato. Gurigaan deganaana dabcan waa qaali aniga oo dee keliga iskama bixin karo. Ani guri hal qolaan qaatay. Gurigii aan deganaana weli noqoteen guryo dowladda buu ahaa. Guri hal qole baa aniga aan qaatay iyo fadhi. Marka guri saddex qol iyo bar buu ahaa, hal qol iyo fadhi. Inay ciyaalku ii yimaadaan aniga sabtida iyo Axadda bes, shanta berina isagu haysto, waaba loo go'aamiyey, qararaf lagama daba hadlo.
Inay aabahood la joogaan.
Inay aabahood la joogaan.
Allahu akbar. Okay, markaa qaladaadka samaysee carruurtaada ay kugu naceen adigoo weliba hooye ah, maxaad u malanaysaa?
Dee ciyaalka waxba kumaan samaynina, isagaa iska dhaadhicinayo, kan u qaado berigu Afrika jooga khadka ugama baxayo, aabo iskuulku ugu tagayaayo maanta oran aabo. Aan wax walbaan u samey ciyaalkayga, xataa waan u shaqayn jiray. Ee isagaa siyaado ma ciyaal jiifoo la kor fadhiyo un aabo cidiyaha ka jarjara, baadaha ka siib, aabo aabo kama dul dhaqaaqayo. Inanta u yar ee markaas aniga aan isaga isu dhalnay waxa weeyaan 6 jir.
Haye, dan kale u leeyahay miyaa? Okay, ku soco.
Waxaan waxba kumaan samey, ilmihii iska dhaadhiciy, ilmihii jacayl siiya. Bal ciyaalka anigu waxaan ilkahooda ilaalinayay, macmacaankan ka ilaalin jiray, waxaan siin jiray anigu macmacaanka sabtidii Axadda, ma marna sabtidaan siinayay. Waxay afka kala qaadaan supermarketka markaan galno, mid walba wuxuu soo qaato kama dhigayo, noodaba muu barinba.
Haye, adigu waad ka dhigaysaa laakiin.
Kii meel gelina wuu iibinayaa, dharkii soo baxa, wax walba ciyaalka wuu la garab taagay, shilin meel ma dhiganayo.
Haye.
Waxay afkooda soo qabtaba wuu iibinaya. War ciyaalkan mustaqbal bay leeyihiin, war berriba waa weynaan doonaan, war waxan waa inay isbaraan, war ciyaalka waxa inay wax dhigtaan waa inaad barto, waa inaad mayada barto. Maya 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 maya, iska baashaalaan carruurta daa. Cuntadii ood la kariyo kariyo taala hadday yidhahdaan biisa biisa wuu dalbayaa.
Haye.
Gaaladan waddan kale taajiriinta ee Bill Clinton carruurtiisaba inta cunto guriga loo kariyo looma dalbada, wax kale dabanu lahayn buu ku xaaray.
Haye, waxay adkaraysa maya, wax kale u dalbayaaba.
Waxaa dhacday wax walbuu sameeyey, wax walbuu sameeyey. Adigu calmi ninkii carruurtii igala wareeg. Marka aniga gabadh baan ishelnay, gabadh aad u aqli badan baa ishelnay. Waxay igu tiri dhegeyso, ninkan ciyaalkiisa isagu ma dhalin.
Hmm. Hmm.
Ma caddaan baa kaa qaatay? Maya. Soo carruurta ninkay haa isagu dhalay soo muu jeclaan? Haa. Mid baa haddaba kuu sheegaya, doqon ha iska dhigin.
Hmm.
Haye, horta naftaada kow ka fikir.
Waa kow.
Lix gabdhood oon anigu ku jiraa cimro u socda.
Waa labo.
Toddobada dumarkaa nagu raac, soo cimrayso. Markaa soo cimraysato, dadka meesha fadhiya soo cimraystay oo dhan ee Maka iyo Madiino joogana faatixada u maraan leenahay, waa laguu ducaynayaa. Naftaada muhiima, haddaad waalata ilmana heli maysid.
Haye.
Naftaada kow deji.
Haye.
Qur'aan isa saar, ducayso, Ilaahay bari, cibaadayso, shaqadaada tag, labiso.
Waan gartay.
Isqurxi.
Haye.
Ilmahaaga ugu tag iskuulka xilliga maarata xilliyaday leeyihiin, aad ogtay inay ciyaar leeyihiin, xilligay leeyihiin fasax leeyihiin, u tag, wax u geegee, soo salaan, sabtida iyo Axadda wareeji, lama laba cisho lagu ogolaya ciyaalkaagana waqti la qaada, naftaadana v a b iska dhig.
Haye.
Ma anoo ka imid oo shaqo ka imid oo hay intaan soo cimraysad ka soo noqday oo shaqo ka imid, ayar baa irida laysoo irida gurigayga wax boosto kale ayaan maqlay, waan baxay, warqad baa igu jirta, warqadda haddaan furay waa warqadii furitaanka lagu soo dirayba.
Uu soo furayba. Isagu wuxuu isle waad ka guulaysatay markaa.
Ya.
Isagu markaa qiyaastii wuxuu isle waad ka guulaysatay.
Anigu isma waalinoo ma daba ordinoo, maxaan kuri dee balaayo ma samaynine. Aniguna danahaygana waan raacday, ilmahaygana waan ogahay. Shibaan iska idhi, warqadna wuu xaraystay, divorcena wuu dalbada, lawyer buu qabtay. Sideeni caadiga diinta islaamkana wuu iisoo qoray warqada, wuu i furay, meherkaygina wuu iisoo diray.
Haye.
Ciyaalkiiba waxaan ku idhi halkan lacagta ciyaalka u soo dhacda ha qaato, ha shaqaysto.
Waxaan kuri ciyaalka hala wareeg. Waxa kaaga daran Facebook wuxuu soo dhigayaa galabta sawiray galeen with my children, with my children ka baxaysaan ku idhi. Ciyaalkii mid mid madaxa ka saaran yahay iyagoo meel ciyaaraya, farxadiisa farxad ula laabantay. 9 bilood ciyaalkii markuu haysto oo waxaan kuri looyar qaaya uu qabtay ayaa warqadii furitaanka aan maxkamadda dowladda ku kala baxnay warqadaydaa la isiiyey.
Haya.
Waxaa noqday really single.
Haya.
Kala baxanay sabtida iyo Axadda ii yimaadaan. Sabti iyo Axadna wuxuu igu dhaha ciyaalku way ku diideen. Markaan ku dhaha ii dhiibna, waxay ku dhahdeen hooyo annaga maxaan ku dhahaa halkan baan rabnaa inaan joogno, anna ciyaalka maba qasbaba. Sabtidii iyo Axaddii xataa aan u diyaariyo guriga hagaajiyo sugayan sugi lahay wayba ciyaalku waybay diidaanba. Sabti axad, sabti iyo Axadna way ii yimaadaan.
Haya.
Waxaan kuri wuxuu hayo aniga sabti Axadda diidaan, aniguna maxaan ku sameeyaa? Gabadhun baa igu tira dhegeyso, sabtidii Axaddan soo kumay diidin, sabtidii Axadda soo socotana waxaad ku tiraahdaa aroos baan u socdaa.
Haya.
Laba sabti axad kadibna shaleemaan isu raacaynaaye, shaleemo khatar filin socda oo ciyaalku jecel yihiin baa soo gelaya maalintaas, waa noo bokimayaa. Waxaan kuli ciyaalkana saloolkii waxay macmacaanka cunaan dhan aan u qaadno saf dheer dalaq. Ciyaalka waxaan geeyay shaleemo, waan soo wareejiyay. Kuwani kuwa shaleemo igu jeclaanaya maaha. Haddaan subag sixino ku shubo xataa dhaadhi dhaadhi unbaa ku dhegan, dhaadhi aabihiin baa la cadaab.
Haya.
Waxa dhacday sidii waxay ahaataba 3 sano kadib ninkani wuxuu soo wataa saddexdiisii carruurta ahayd iyo xaaskiisii. Wuxuu u yimid inuu gabadhiisa u dacwoodo, dana kale ayuu wataa. Lacag buu urursaday, hagbaduu galay, dhul buu iibsaday, guryo dhisashay, adduunyuba ku jiraa ninkani. Waxaan ku idhi dee kaale iska arag, wadankiina waxaa u diiwaan gashan aabba fiican, dharka la haysta, nolosha la haysta. Waxaan ku idhi dee iskuulka number one meel laga aan laga ammaanayn ma jiro, aabba fiican. Gabadha timaha u dabayaa meel ku soo bartaan garan waaye. Aniga labadeeda xabay imuu dabi jirin, gabadha yara timihii suu mara saliid ugu marinay mara ugu dabay dabay timihii u tageen wuu u dabayaa dharka gabadha adduunka, wiilasha timaha u wada jaran yihiin, mid walba ilmihii udgoonka aad yaabayso. Xataa waxaan ku idhi cadayga laba cisho ma haystaan, bogos cusub buu wadaa, gurigu waa taagan yahay 24/7, waa aabbo uu dhaafay.
Haya. Mm.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow ciyaalkii iyo gurudambaystaydii baaba 9 sano ku socota. Anigii niyadaydi waan ka reebay, habi baan iska ahay. Waxaan ku idhi ciyaalku marmar bay ii yimaadaan, marmar baan la kulmaa. Gabadhii iyo carruurtiiba u dacwooday, dacwadiiba u bilowday, ogolaanshihii baa la siiyey. Naagtani yaana naag odhanayna, gabadha waa Xagar baa ku go-an, baadiyay ka timid, diyaaradna ma taqaan si loo raaco, ninkana ma bixi karo, ciyaalka inuu aniga iga tago wey.
Xagar baa ku go-an, ma taqaanaa guys? Xagar baa ku go-an qofkaas. Say wallahi ma fahmaya. Ku soco. Haye.
U turjur, u turjur.
Maama turjumay, iyagaa soo qoray. Ku soco. Caawa waa habeenkii su'aalihii.
Okay.
Ku soco.
Waxa dhacday in aan maxaan ku idhaa kuri halow, aniga kuma haya time, aniga aan kugu sii hayo ciyaal baan kuri, ciyaalkaaga adaa haystay hayso. Cashaan leeyahaybo nin baaban la sheekaystaa, wiilkii baan la sheekaystaa, wiilkii baan uga sheekeeyay noloshay waxaan soo maray. Wuu qoslay, wuxuu igu yidhi gabadh fiican baa tahay wallahi, inay ilma kaama qiimi moodid. Waxaan ku nafteeda ilaalinaya, niyaddan ka gubanaya, iska daayo. Wiilkaan isbaranay, wiilkii kaale iska arag. Waxaan kuri ciyaalkii markii dambe qolaha iyada kamidaba adu gabadh baa loogu dirayo ciyaalka u soo kaxaysayo, sidii bay igu yimaadeen gurigi. Guri kii ka yar weyn ayuu qaatay ninkan. Saddexda ciyaalka iyo xaaskiisa u timiday, ciyaalkiisii isagu say iskugu faraxsan yihiin, wax ka maqan ma jiro. Aniga wiilkan waa wiil aad iyo aad u wanaagsan, reer baa ka soo dumay qalbiya. Waxaan ku idhi qalbiya isu baahan, waa aniga isu waan isu baahanay marka.
Haya.
Wuu ii sheego isagu wuxuu igu yidhi ilaa adu 16 naagood baan guursaday buuri, nasiibka iga xumaado oo gabadh ba isma fahno.
Makaan dambe la sheekaysanaysaa 16?
Lix iyo anaa 17 ku noqon doone.
Uu la shukaansaday.
Ayuu guursaday haa. Marka wuxuu igu wuu guursaday, dumar badan buu guursaday. Wuxuu yidhi anigu meherku waa xagga hore weeye oo ma jecli buu yidhi inaan dumarka aan waa laakiin gabadhaas ka helno waan isguursanaa, haddaan isfahmayn waan kala dhaqaajinaa. Waa Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Acuudu billah, 16. Haye.
16 kun buu soo qabtay. Waxaa dhacday wiilkii waxaan ku heshinay inaan isba guursano, niyadda iskaga dhista. Ana ninkan waa ka ixmay, ninkan ilmihiisa buu keensaday, naagtiis baa keentay, masayr baan hawada maray, ciil iyo ilmahaygu iga qaatay noloshaydii. Ninkii baan iska guursaday, gurigaygiiba waxaan ku idhi aan waxaan ku dhahay waryaan wax kale ma doonaye, iga bedelun baan ku idhi, jiifka iyo fadhiga wax kale igama maqan, uu iga bedelay.
Ciyaalkii ka yimid baadiyaha iyo ciyaalkii gabadhayda waxaa laga isticmaalay, dharkii baa lala gashaday, wiilashii kabihii meesha dhigteen meel kalaa laga dhigay, dharkii baa laga taataabtay, dacwaa gurigii ka bilaabatay, labadii ciyaalka isfahmi waayey, qaylo. Gabadhii waxay indhaha ka arki weyday ciyaalkaygii, way indhaha ka arki weyday. Markay indhaha ka arki weyday, la is wada dagaalay. Ciyaalkaygii waxaan ku idhi, telefoonkayga ayay soo wacay wiilkayga curadka, wuxuu igu yidhi, "Hooyo, gurigan ciyaal kalaa yimid, dee nolosha maari karna." Halow baan ku idhi, aniga I don't have time.
Ma carruurtaada ku leedahay?
Sabtidii Axad alle, yes, sabtidii Axad alle gaartay, aabaha baad la joogtaa, your best daddy, soo lama joogtid? Ha, leave me alone.
Hay, Allahu akbar, haye.
Waa ka waxaan ku idhi ciyaalkaygi, waa ka wiilka kale isoo waca, "Hooyo, hooyo, sabtidii Axadda ma ku imaanaa?" Halow, ma joogaba magaalada, ma joogo. Wiilkii kale, gabadhayda marka gabadha waxay tiri, "Hooyo, maxaan ku dhaha, way iga qaadan saliidayda isticmaalayaan gabdhahan, waa walaaladaa baa laygu yidhi, aabaa noo sheegay inay walaalada yihiin, isma fahmayno, guriga waa buuq, kuma noolaan karo. Hooyo, I miss you." Ani xataa waan kuu xiisay, laakiin anigana mashquul shaqaan ku jiraa, waqti idinma hayo. Shan bilood oo cir alla ka bilatay ayay ciyaalkayga yuusayaan, aniga ii ooyaan.
Haye. Haye.
"Hooyo, hooyo, hooyo." Maya baan kuri, "Hooyo, aniga ma rabo." Waxaan ku idima saad iiga tagteen shalay toole, iskaga maqnaada baan idhi, aniga tabar idinma hayo.
Haye.
Waxaa dhacday iridayda gurigayga go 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 go, waa 8dii fiidnimo, waa shantaydii ciyaalkaa wada socda, taxi bay soo qaateen, adareyska gurigayga geliyeen, shantii bay iriday taagan yihiin. Xaajigayga halkan fadhiyo, fadhiga fadhiyo, bahal filna daawanayna, waaba kaadaan baqbaqkaaga, waaba ciyaalkaygii.
Haye.
Waan ka furay, kulli bay soo alla beer, ilaah hooyahan, ilaah hooye aababa u naxariis. Intay soo wada ordeen bay igu dhegeen.
Amiin.
Waxaan ku ihi, "Hooyo, idinma ogola, ee dowladdu ma ogola, shalay toole anigu carruurteydii baa waa idin jeclahay, ee dowladdu ma ogola, aabba idin mas'uul idinka ah.
Haye.
Anigu waxaan ku yidhi wax walba aabba idinku wareejiyey, hadda waxaa la odhan karaa way ka kaxaysatay, isagana aabihin waa la xidi karaa. Waxaan u baahnay hooyo inaad hadda waan isla joogayna, cuntaa idiin dalbayaa." Odayga baan qoraal u diray, waxaan ku yidhi carruurtaan idila joogaa, laakiin waan soo wadaa. Isagoo lalaya oo wata gaari askar uu bay rid soo istaagay.
Haye.
Ciyaalkiisa soo kaxaysta, ciyaalka ma soo kaxaysta baan ku uri, mima nama soo kaxaysta, annagaa u nimidnay. Waad aragtiin baan kuri, hooyo, shalan idinkaa doortay, dee maantana adkaysta, aabihiin la jooga.
Haye.
Alcumuum gabadhaydii iskuulka hadday subaxii tagtay, waxay tiri, "Maba rababa anigu, kumaba noqonayo gurigan." Waa la isaa, waxaa la guri gabadhaadii halkanay joogtaa, kuma noqonayo tiri guriga aabbo, ma lagu keenaa mise dad kale loo gudbiyaa?
Haye.
Dee ii iridii baa waxaan ku dhigaa gabadhaydii soo kaxaystay, gabadhayd markaan soo kaxaystay, eeda guri habiyo dee degano, ani iyo aan xaajiga un joogno. Marka isaga waxaan ku idhi, ninkii guri kale u lahaa, waxaan ku idhi, "Gurigaaga iska tag," baan ku idhi. Gabadhayda de hadda guri weynna ma degeni, fadhina anu gabadhayda ma seexin karaan ku idhi. Marka gurigaaga iska aad ama fadhiga iska seexo. May, wuxuu idhi, dhib male, inta xaalku kala degay aan gurigayga iska joogayaa, inkastoo wiil ka kireeyay, qolkayga uu ii xidhan yahay, qolkaygaa iska furanaya, ee saasna isku ognay. Wuu tegey. Gabadhay sariirtaan hoosta gashay, waa iska seexanay, iskuulkeedaa subaxii geeyey. Ciyaalkiina way diideen, ciyaalkii kalena nag way diideen.
Haye.
Cabdiqaadir, oo ciyaalkaygii oo dhan baa laigu wareejiyey, wiilashaydii halkanay wada taagan yihiin, "Hooyo, hooyo, hooyo, hooyo." Waxaan ku idhi, meesha sida guri lagu helo way adag tahay, sida guri lagu helo way adag tahay. Waxaan ku idhi ciyaalkayga, hooyo, waan wada rabaa ciyaalkayga, indhahaygaan ka jeclay, laakiinse de waxaan rabaa inaan is adkeeyo. Waxaa lagu dhintaa, ma aragtay, xaragadaa lagu dhintaa, waa is adkaynayaa. Shantaydii ciyaalka laiisoo wareejiyey, guri saddex qol ah oo aad u qurux badan baan qaatay. Afartii wiil laba sariir oo iskorsaaraan u sameeyey, gabadhaydina hal qol baan sida ugu sharaxay boqoradda. Aniga qolkaygii, fadhigaygii, xaajigaygii waan baray ciyaalka. Xaajigayga habeenkan koolka u baahanahay, waxaan ku say tahay gurigiisaan aada, inta kalena isdhex joogna, waa isla cunaa, isla cabnaa, fadhigu marmar iska sexda, wuu nala joogaa, wax naga maqan ma jirto. Nolosheeda ii kaamilantay farxad. Ciyaalkan wada kaxeeyey, cimraan tagnay anigii iyo ciyaalkii xaajigaygii. Waana u sheegay, waxaan ku aniga ciyaal kale ma rabo, isna ciyaal ma rabo. Alxamdulilah, waxaan ku weysadaan isku ilaashanaa. Cabdiqaadir ow ninkii naagtii waxay ku samaysay, yacni xaalad oday ka sheekeeyay ku samaysay, oday ka sheekeeye.
Hmm. Haye.
Ciyaalkii iyo isagii waana dilaabaa liway tiri. Ninkii waxaan ku idhi malaha intay dee been ka sheegtay wax ku dhufatay yuu u gacan qaaday, ee wax yarood moodi sida farageeto kale wejiga ka xagtay. Ninkii intii wejiga ka xagtay Wejigii ayaa maxaan ku dhahayay booliska la qaaday, irbad qaboojisa la yidhaha baa lagu duray ninka. Aayar waa la dejiyey gebigiisa, waxaa laga dhigay slowly ayaa lagu muday isagii oo dhan miskiinka.
Yaa irbadii dadka walwaalan.
Ayaa lagu muday, waa la gebigiisa waa la fadhiisiyey aayar, because mindi buu ii qaaday bay tiri, mindi buu wuu igelin rabay, dhabanku igaga saray. Wadanka kama bixi kara intuu nool yahay. Xaaladaa jeexjeexday, way eriday. Waxaan ku idhi waan u tagaa, waan soo booqdaa. Guri hal qola oo isaga u gooniyaa la siiyey, way ka tagtay. Keligee keligiis ayaa hal qol degan, waxba ma haysto. In yar baa dowladdu ay iska caawisaa. Waxaan u sameeyaa joog, muqmadaan u sameeyaa, muqmadaan u geeyaa. Waxaan ku idhi cuntaan u geeyaa. Aniga ilmaha soo booqana, xataa salaanta si fiican kaaga qaadi maaya.
Haya.
Markaasaa wuxuu leeyahay ma taqaannaa markaan u tagno, "Waad mahadsan tahay walaal." Miskiinnimada kaaga daran, "Walaal, waad mahadsan tahay," siduu ila hadlayo. Ninkii taan ogaa dhigayay ee balaayo iska dhigayay, gaadhigii ma jiro, noloshii ma jirto, jaakeet ka weyn, maxaan ku dhaha, qabowga wax ma xidhna, maaragtay, galoofsi gacmo waxba kuma qabo, waa iska socdaa qalbab qalbab qalbab. Gabadhii iyo ciyaalkeedii intay waxaan ku dhaha ciyaalkii ka tageen labo, iyadii hal cunug haysta, nafsigii ka soo baxay, rafaad xaaladu jeexjeexday. Ayaan is aragnay, waxaan is aragnay iyadii baan is aragnay. Waxaan ku yidhi, waxay igu tiri, "Walaa, maxaad ninka beenta uga sheegtay?" Naa waxay tiri, "Xoolahaygu ii xisaabinayayo, wuxuu moodaya inaan baadiye naa ree baadiyo. Xataa hadduu xagar kugu go-an yahay lacagtaad fahmaysaa, ee lacagta money is talking, lacagta ilmahan ku heshiin weyno wakaas oo keeno." Cabdiqaadirow, ninkaygii aan guursaday aan ku heshiinay, anigu ciyaal ma doonayo, waxba aan ku heshiin, wuxuu igu dhegeyso walaalo, waxaan u baahannahay ilmo yar, ka waran? Ilaan ciyaal aanan anigu dhalinoo shana baan kula korinayaaye. Xoolahaygiina guriga ku socdaa nimcay, bal anigu hal ilmo oon dhalo bariiskanaan shaqaynaya ila cuna ayaan u baahanahay.
Haya. Suuraley.
Ilmo iigu
Suuraley caruuska daa lagugu dhufay. Ku soco Cabdikariim, waa ku salaanay caruus, adigii xaajiyadaadiiba. Ku soco.
Wuxuu yidhi, "Walaal, waan shaqeeyaa, waan baxaa, xoolahayga, kaarkayga, nolosheeda oo dhan adaa haysta."
Haya.
Dee walaal, wuxuu yidhi, "Ciyaalkan wixii igu dar," buu yidhi.
Haya.
Waxaan kuri, "Walaalo, ma hadda oo ayaan hadda iyo kow intaan ilmo maaragtay dhalo, hadda iyo kow wala cuur dhal jiid ilmo xambaar, xanaanadan ka weynaaday gee, sii wad soo wad, ma kari karaan," idhi, walaal.
Waa ko. Wacalaykum salaam haywadow, long time inaad xanuunsan tahay iyo in kale ma ogin. Soo dhawow haywadow, ku soco.
Hadda iyo kow ma karayaan kuri walaal, noloshaa ma awoodo, hadda iyo kow ilmo koris ma kari karo. Waxaan ku idhi, "Walaal, wax kale xal kala keen."
Haye.
Xal ma haya buu yidhi, walaal, ilmaan u baahanahay, haddii kalena waxaan ku idhi aday kuu taallaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Walaal, dhegayso, anigoo dad ilmay siinay, de anigu ilmo nin qayrkaya dhalay kulama korinaye, maca salaama." Oo meherkaygii oo marka horeba iska yaraa, ilaa qalbiyaa isku dhayan, meherkaygii buu isiiyey, waa i furay ninkii. Markuu i furay, adduunyadana waxaa u daranba markaad guur barato show, guurkaniba waxa loo xalaaleeyay waa another level. Waxaan ku ninkii markaan kala tagnay 30kii beri baan tirsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaad barataa waa baaska, waxaad barataa waa baaska. Hablow, hal taladan siin: hadduu hal guur kaa xumaado, guur labaad hadduu kaa xumaado, weligaa ha guursan. Guurka badan ma fiicna, caafimaad ahaan, maskax ahaan, waxaba. Ku soco, macaa rag iyo dumarba dee. Ku soco.
Wiil yaroo intuu markaa isdhiibay kaam ku jira oo 21, 22 jir oo fitamiin D ah. Idinkuba waad guursataan idinkoo maaragtay nimanka dadka harka aad gabdho yar isku feeraysaane. Annaga yaa noo diiday wiil yaroo 21, 22 jir oo kaam ku jira oo maasha Allah korkiisa aad ka subkanayso ayaa igu yaan kuli, "Walaal, maxaa kanaad degantahay?" Markaasuu guri, "Haa, waxaad ka qabataa meesha?" Markaasuu yiri, "Kaam baan ku jira, sharci sugaan." Saan kuri, "Hallow, ka waran haddaan mar cuntada kariyo, aan ku kariyo, adii timaado cuntada aan kariyo, shan ciyaalaan haystaa, maasha Allah. Wiilkayga waxaad ka weyn tahay," baan ku yidhi, 10 sano. Wiilkayga shan baan ka jaraa, 15 jir ya. Wiilkayga waxaad ka weyn tahay intaa carruurtan wada yareeyey, intaasaad carruurta ka weyn tahay, maasha Allah. Wiilka waan iska helay. Wuxuu igu yidhi, "Gabadh qurux badan." Anu qurux baan u dhashay markayga hore yaa halow, qurux baan u dhashay yaa, waan qurux badanay, maasha Allah. Haddaad farti Ilahay waxba kaama maqnay. Wiilka baan isla qabsanay, kaaliska arag. Wuxuu aan ku yidhi, Guri baan kuu kireynaya hal qola, gurigaa baad iska degaysaa," baan ku yidhi. "Adigu soo shaqaysaan," ku yidhi, "kirada iska bix, waxaad cunti waxaad cabtaan aniga igu hadle." Dee waxaan ku yidhi, isbuucin saddex jeer baan isku imanaynaa, cuntadana anaa ku diyaarinay waaye.
Oo gurigiisa cuntaha ugu diyaarinaysaa?
Maxaan ugu diyaarin way waa maxaa kugu dhacay? Caafimaadka ka maroojinaya. Ciyaalkayga nin ma dhex keenaye.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hee.
Ciyaalkan kala seexiyaa, waxaan iska dhigaa another level, labiskii ugu dambeeyey. Waxaan kuri gaadhigaygan qaataa, ram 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 ram, oo waxaan guriga hortiisa baarkinka shaqiiq waa mul. Waxaan kuri weligin hayaa sina wiil yar waa military dhalayo, xuduudaha maaragtay Jabaan iyo Ciraaq xoreeyey, maasha Allah. Xataa waxaan gaadhay heeraan idhaa weligay maan soo guursan, waalidka xitaa u duceeyey.
Hee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilka anagoo isku nimco qabno, dee waxaan kuri xaaladdu ay cajiib tahay, ayaa maalin qalbiga layga jibiyey. Anagoo isla soconuunba waxa laygu dhima wiilkaagiba.
Hee.
Naagti baan maaga wada fadheertada akhlaaq xuntahay baan ku dhanaaya, maxaa wiilkayga ka dhigay? Waa ninkaas. Markaasuu yidhi maya, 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 xaaskaygi wey. Naagta intayna soo fiirinaysay muraaro dilaac habeenkii horta maan seexan, koola maan qabana, waan muraaro dilaacay. Waxaan ku idhi see lay odhan karaa da'daas? Waan baxaye, dukaan baan tegaye, kiniinada anti ageka, fitaminada anti ageka, waxaan ku leeyahay maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, adduunyo baan isla kuu guray. Waxaan ku jiim tag, waxaan bilaabay wejiga kaale iska arag. Isagii baan iska yareeyay, 50 kiilaan iska dhigay. Wiilkan isku qanacsannahay, 6 sanaan isqabnaa wiilkii. Adduunyada dee wuxuu ii jecel yahay maanta kaale iska arag, laakiin dadka dhan waan ka qarsadaa, cidna uma geeyo. Waxaan ku idhi bismillah, wax yaroo lasii dayn kara maaha. Lacagta hooyadii anaa u dira, biilka anaa u dira, tiisana anuu isiiyaa. Markaasaan u ree magaaleeyaa, lacagtiisuu isiiyaa, taydana hooyadii baan u diraa. Hooyadii markaan la hadlay codkaan u bedeshaa: hooyo, hallo, haa hooy, salaamu calaykum, maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo ma fiican tahay? Xajkaan ku geynayaa hooyo macaan. De codku waa xuuxila, waan yar weynahaye, waan suuraan isku yaryeeraya, waan iska yareeya. Islaanta loof bay igu tahay.
Waxaa lagu waxaa lagu waxaa lagu odhanayaa un dumar baa la kufsaday. Ragga la kufsado lama sheego. Ila ragga waa la kufsadaa, mogtiin. Adduunka waxaan abuse lagu sameey ma jirto. Xitaa xoolahana ha dhaho eyda, xitaa xayawaanka abuse baa xitaa lagu sameeya. Gaaladu way baadhaa, kiisas baa jira magxabadaha ku jira in eygan abuse lagu sameeyo, ama xoolahan ama bisadan ama ninkan. Laakiin Soomaalidu, ragga Soomaalida waa dhiban yihiin. Hadda ninkan waa la abuse baa lagu hayaa, abuse. Waa in magxabad lasoo saaraa gabadhaas hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ku soco.
Waxa dhacday, hadalkii baan dhibsaday. Marka waxaan is idhi naftaada maxaad u yasaysaa? Gabadh yar baa tahay, adoo yaroo 15 sano jiraad guursatay. Dumarka qaar baa intay ku guursadaan 42 caruur dhala. Adigu weli waxaa jirtaa, waxaan jiraa 33 jir baanay, maxaad isku yasaysaa? Caruur baan ooda ka qaaday.
Hee.
Waxaan ku idhi horta marka hore isagu malaha shaki baa iskaga jira, wuxuu islaa tana waa yaa waa harage. Waxaan ku idhi wac, wiil ayaan dhalay. Allah, waa ka iskala garan waaye. Waaniga haddana gabadh ku xujiyey. Allah, waata waxaan ku idhi kaal iska arag, saddex ciyaalaan kaga soo tuuray, gurigii baan toos u keenay.
Hee.
Saddexdii ciyaalkaha, shantaydii adduunyo. Waxaan ku idhi dee way iga hadhayba anigiiba, xataa niyadda waxaan u dhistay, maasha Allah, yaan lagu odhanin boka saddex. Markaasaan sanadka markaan isbaranay da'dii uu jiray, isaguu ka weyn yahay hadda, de waa nin ku socda maaragtay 30kii galay. Markaasaan isaga 2 sano baa iska weynaysiiyaa. Isagu isma yidhaa laftigiisu, ilaan gabadha markaas barateen waa tii jirtay intaase ma korto miya, isma yidhaahdo. Intii un baan taaganay, sanadka dhashaa isaga u taallaa, sanad ku soo darsama isaga u taallaa.
Hee.
Anigu intii un baan taaganay 33. Saddex ciyaalaan dhalay, 3 sano hore aan isqabnay, 6 sano, lix saddex u geysteed iyo 20, lixda iyaday u taallaa, 23kii un baan jira anigu.
Hee.
Waxaan ku idhi carruurta ii waaweynaatay, wiilkay baa gabadh baan guursanaya. Anigu marka igu diraya ninkan yani qaba igu diraya, markuu ninkay wiilkayga guursado, waxaan ku idhi hooyo waad yar tahay, 20 iyo wax yar baad hadda jirtaa, hooyo jaamici noqo, ha isbahdilin. Anuu aabahay bahdilay, anuu aabahay bahdilay, hooyo ha isbahdilin, hooyo ha guursanin hadda, Ilaahay baan kugu dheereeya, igu ceebayn qurbaha. Wiilkeedii isagoo dugsiga high school dhameeyey ayuu guursay. Aan lay odhan hooyo, hooyo jaamici noqo, hooyo dhakhtar noqo. Hadda waxaa nabaya aabahay, aabahay dhakhtar buu ahaa, dhakhtarka ilkuhu ahaa, hooyo dhakhtarka wadnaha noqo.
Haye Aamina, thank you. Haye.
Ha igu ceebeen hooyo, ha igu ceebeen. Shib shib buu yidhi wiilka. Haye hooyo. Gabadhii wuxuu ku yiri walaal isma guursan karna, aan wax wada barana, adna wax bara, anna wax barta. Wiilkayga wuxuu bilaabay inuu jaamacaddii dhigto. Jaamacaddu aad bay u adagtay. Waxaan ku yidhi hooyo guri, wuxuu yidhi hooyo guri baan qaadanaya, jaamacadda aan boqol ka qaadanaya. Qaado hooyo. Wiilkayga kale isaguna sidoo kale jaamacad buu labada jaamacad bay dhigtaan. Saddexdii yaryaraa iyo saddexdaa ninkan u dhalay, lixdii baa isku soo hadhay.
Wiilkaygii wuxuuba ka helay firiiga, noloshii firiiga, shaquu bilaabay, jaamacaduu dhigtaa, wuuna shaqaystaa, noloshiisu dabartay, laysa buu qaatay, gaari buu gatay, wuu istabaray. Waxaan kuri wiilkayga guurkan ka ilaalinaya. Gabadhaydii ay ilan gabadhi kula tol meehe, gabadhii way yar weynaatay, 18 sanay gaadhay. Sanadkii 19aad bayba ii keentay, bay tiri, "Hooyo, reer baa ku imanaya, la soco." Maxay guur ahaa allabaayay oo de marka ma wiilkii maan dhex geeya reerkii? Bal maxaad la guursanaysaa hooyo? Anu maalintaan ku guursanaya hadda ka hore waxaan kuri 15 kugu dhalay. Maalintan hooyo macaan, maalintan adiga hooyo ku aabaha aan guursanayay 30 sanaan jiray hooyo. Wax walbaan gacantaa ku haystay, shahaadadaydii, adduunkaygii. Hooyo, Soomaaliya ma Soomaaliyan baa laga dhigaa? Ilaa hadda English ma taqaanid ba hooyo. Maxaad baratay? Jaamacadee kasoo baxday hooyo? English ma taqaanid, xisaab ma taqaanid, ma taqaanid history waxaad ka sheekaysa ma taqaanid, waxa maad soo baran hooyo? Xataa ma kala taqtaqaanid diimaha caalamka badan ma taqaanid. Maxaad soo baratay? Alla hooyo, jaamacad la yidhaahdo hooyo, maxaa kaa galay baan kasoo baxay oo wadankii ku taal, maxaa kaa galay baa jaamacadda la yidhaahdo. Hooyo, wax baro. Gabadheedi waa tiri, "Hooye maya, aniga adaa igu yidhi hadda kor noo yar baan guur, inaanoo yar wax dhalaan doonaya." Gabadheedi diiday, ninkii guursatay, wiilkayga guursay, gabadhii guursatay, xaafadii la wada guurguursay. Dee sodoh, dee waxaan isir isku xishooday, waxaan isir hala dhalin carruurtaada, waa iska joojiyey.
Maasha Allah. Hadda sidii baad soo maaha?
Wixii baan dhashay Baran.
Hadda sida UK ku joogtaa marka?
Haas, waan sidii baan UK u joognay. Waan diiday guurki, waan diiday inaan ilmo kala dhalo. Sodoh baa noqday, carruurtaydi way guursatay, sodoh baa noqday, diiday. Ninkii yaraana iska waa kolley waa laygu diri doonaa, laakiin hadda cidna igumay dirin, waan is haysanaa kolley. Laakiin maalin dhow waa la odhan doonaa wardooradoo dhaqaaq, laakiin waan ka ilaaliyaayo dhagax yaroo buluugahoo laga keeno Maqrib, Marooko, oo buluug oo qoorta la isu suro oo isha dadka ka ilaaliyana waan usoo gado, gurigaan u dhigay. Guriga subaxiina albaqaraan ku shidaayo, ayatu kursigaan ku shidaa guriga oo shartaan ka ilaaliyaa. Dumarka lama saaxiibo, aroosyada uma ogoli, waan ilaashadaa ninkayga. Aniga isaguna waa idin daawanaa mar walba, ma kala yani agteeda saa u fadhiyaa. Tiim Adkaata waa idinku haysanaa. Dee noolaada baan idin leenahay, Tiim Adkaata, meel walba joogtiinba noolaada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaa tahay hooy, waxaan kaa sheegi karaa ma jirto. Anyway, hooyadaa waan salaamaya, hooyadaa waan salaamaya. Waa iska caadi. Odayaal badan waxaa jira iyagu waa carruur yar guursado, habla yar yar. Marka waa ciyaarta waa baraajan umaanaya. Odayaashuna hablaha yar haddaayaan, hooyooyinkuna inkastay fiican tahay mararka qaar oo yaa adoo shaqo ka yimid inaad reer iskala degto ama yaa oon laakiin lagu sheegin dee lagu odhan lagu qariyo.
Kulaha hani garaad, dhagaxa tuur kute, dhagaxa tuur saa u tuura, dhagaxan ku ilaashadaa bay tiri.
Yaa dhagax isaga tuuraya.
Hani garaad waxay tiri dhagaxa tuur, dhagaxaad aad kayar kusoo jiidanaysay tuur kute.
Haa, marka taasina waxay ahayd abuse ka mid a qeybta hadduu Ilaahay kuu idmaayo wiilasha. Okay, soo dhawaada. Caawa maxaan soo horeysiinaa? Ma waxaan horeysiinaa tii baartiyada ayaan horeysiiyaa mise waxaan horeysiiyaa sheekada cusub ee Faaduma ay wado? Teemaan horeysiiyaa, guys? Soo qora labada. Teemaan horeysiiyaa? Soo qora. Qalbiga jagadaad ku leedahay ma jira ruux heli karaa. Ma jira ruux heli karaaye. Teema horeysiiyaa? Soo qora. Maanta tan okay, aan soo tuuro. Waxaan soo tuurayaa buulkan soo tuuraya. Idinma fahmin waxaad leedihin horeysiya, Ilaaho ma fahmin. Ethiopia suuraley habeenkii xilli horaa seexan lagugu dhufay. Baartiyada soo horeysii waa yes, ta kale caawa sheekada adagee kale soo horeysii waa no. Baartiyada soo horeysii waa yes ya in gabadha waa orna wada khaladeen. Baartiyada soo horeysii, baartiyada soo horeysii waa yes, bahalada soo bahale waa no. Tamaandho soo dhowow.
Ana mar ambulka idin soo tuuro. Partiyadu waa yes, ta kala horeysi waa no. Faadimo.
Waa uu ku salaamay boos. Dhammaantiinba waa salaamay.
Waa kaa qaaday wallahi. Maxaa haysaa caawa? Caawa alfa liil waliil ma noo wadaan mise alfa digaag?
Waa soo qaatay saxan.
Waa busta hoosta ka galaysaa marka sheekeynaysid?
Yaa.
Waa bustaad hoosta ka gashaa marka sheekeynaysid?
Weli waxaa soo qaataa busto yarar oo meelahan fadhiga yaro la bahalkaysto garbaha saarto. Dhaxan dhaxan ma haysid?
Anigu maxaan mahay walaal, doob banay walaal, anigu wiil yar banay dee.
Doobkaa ugu dhaxan badane.
Oo, ah. May walaal, inaan yar banay anigu walaal, waan haystaa weli.
Doobkaa ugu dhaxan badan.
Okay, soo dhawaada awey. Hal marka sidii caadiga ahayd kan waa xidhaynaa. Horta sheekadaad noo haysa waa nooc ma caado, Faadmoy?
Ya.
Sheekadaad noo wadaa macaan ba ma tahay qasaalad?
Caawa sheeko waxaa wadaa alfa leyl waleyl haa.
Horta sheekadii xalay waxaa kasoo fal celiyey dad aada u fara badan. Sheekadii xalay intay dhaaftay gadaal u daawada. Maryan Run way joogtan mayna xalay? I hope inay joogto Maryan Run. Okay, soo dheeray. Hal mar waan xidhayaa, kan waan furinaa, gadaal baan furinaa. Maria, guys, let's.